Kusoo dhowaada saaxiibayaa warka Saadaq Online TV. Qodobada wararka caalamka iyo Soomaalida ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo uu ka soo fakaday hadal oo uu in badan qarinayay. Haddaba muxuu yahay warkaas? Wa idin haynaa. Wararka kalena waxaa ka mid ah shacabka Falastiin oo loo soo raraa gobolka Awdal ee Somaliland iyo Jabuuti oo garab ku siinayso Somaliland arrintaas. Qodobadaas iyo kuwa kale oo xasaasi ah ayaan kula wadaagi doonaa, balse marka hore like saar muuqaalka, subscribe-na saaro si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey. Mahadsanid. Aynu ku bilownee war xasaasi ah oo la xiriiro qorshe lagu sheegay in shacabka Falastiin loo soo raro Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Maalmihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada iyo qaar ka mid ah warbaahinta ka soo baxay warar sheegaya in uu jiro qorshe caalami ah oo lagu doonayo in qaar ka mid ah shacabka Falastiin loo raro Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Warka wuxuu ku salaysan yahay xog aan si rasmi ah loo xaqiijin. Waxaa la isla dhex marayaa in waddamo shisheeye ay ka wada hadleen meel kale oo Falastiiniyiinta lagu dejiyo, taas oo lagu xusay Somaliland. Qaar ka mid ah wararkaasi waxay ku xidhaan arrinta aqoonsi siyaasadeed oo Somaliland la siinayo. Ma jiro wax bayaan rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Somaliland, dowladda federaalka Soomaaliya, Qaramada Midoobay ama dowladaha lagu eedeeyey qorshahan. Mas-uuliyiinta Somaliland badankood waxay sheegeen in warkani yahay been abuur ama mala'awaal. Falcelinta shacabka Somaliland. Dad badan oo reer Somaliland ah, gaar ahaan Awdal, ayaa si adag uga hor yimid arrintan. Culimo, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin ayaa sheegay in Somaliland aysan qaadi karin culays noocaas ah. Arrintu khatar ku tahay nabadda iyo midnimada bulshada. Falastiin ay xaq u leeyihiin dhulkooda ee aan la barakicin. Dhinaca kalena, maxaa ka jiro in Jabuuti qayb ka tahay qorshaha? Arrinta in Jabuuti ku lug leedahay qorshaha la sheegay ee Falastiiniyiinta lagu keenayo Somaliland Awdal, ilaa hadda wax caddayn rasmi ah lagama hayo. Halkan waa faahfaahin dhexdhexaad ah oo ku salaysan waxa la isla dhex marayo iyo xaqiiqda jirta. Maxaa keenay in Jabuuti lagu xuso? Wararka baraha bulshada ku faafay ayaa ku salaysan dhowr qodob. Doorka Jabuuti ee istaraatiijiga ah. Jabuuti waa dal ay ku yaalaan saldhigyo ciidan oo dalal waaweyn leeyihiin. Taasi waxay keentay in dadku ku tuhmaan in ay ku lug yeelan karto qorshayaal caalami ah. Xiriirka Jabuuti la leedahay quwadaha waaweyn. Jabuuti waxay xiriir dhow la leedahay Maraykanka, Faransiiska, Qaramada Midoobay. Qaar ka mid ah dadka faafiyey warka waxay ku andacoonayaan in Jabuuti marin ama dhexdhexaadiye noqon karto. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay hadal u muuqdo in ay qayb ka yihiin colaadda Awdal. Ilaa hadda wax caddayn rasmi ah oo muujinaysa in Somaliland ay qayb ka tahay dagaal ka socda Awdal ma jirto. Halkan waa faahfaahin dhexdhexaad ah oo xaqiiqo ku dhisan si arrintu u caddaato. Maxaa keenay hadalka ah dagaalka Awdal? Hadal haynta waxay ka dhalatay dhowr arrimood oo isbiirsaday. Xiisado siyaasadeed iyo mudaharaadyo. Gobolka Awdal marar kala duwan waxaa ka dhacay mucaaradad siyaasadeed, cabashooyin iyo bannaanbaxyo. Qaar ka mid ah dhacdooyinkaas ayaa lagu fasiray si buunbuunin ah oo loo bixiyey dagaal. Ciidan la geeyey ammaanka. Somaliland mararka qaarkood waxay ciidan u dirtay Awdal si ay u sugto ammaanka. Tani waa hawl amni, ma aha dagaal la shaaciyey. Warar baraha bulshada. Baraha bulshada waxaa ku faafay muuqaallo iyo hadallo aan la hubin, kuwaas oo xiisadda sii kiciyey. Marar badan hal dhacdo ayaa loo rogaa dagaal ballaaran. Xaaladda rasmiga ah. Ma jiro dagaal rasmi ah oo lagu dhawaaqay. Ma jiro bayaan sheegaya in Somaliland ay dagaal kula jirto Awdal. Ma jiro iska horimaad hubaysan oo joogto ah oo la xaqiijiyey.